Huwa rabbu Hargeysa baan kelmaddaasa isticmaala. Rabbu Helsinki huwa rabbu Hargeysa. Ilaahay baan kuu dhashay, ciyaalka ha iga reebin baa ku ciyaalka ha iga reebin, raac baa kuu ducayn adiga igaba taalumahayaaka bes khalaas. Ilaahay baan kuu dhashay, ciyaalka ha iga reebin. Ilaahay baa ina barakayni, Ilaahay baa ina siini, meesha iga kaxeeba khalaas. Waxaa meesha waxay igu soo dhacday, meesha anoo ku gabooba maskaxdeeda ku soo dhacday, war meeshaa ku gaboobine. هذا ما كان عندي شيء. Wax allaale waxaa sitay $4,500 baan sii qaatay markaan tegay. Hada kaan waxaa sitay taasay ahayd gebiga. Waa iska tegay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa iskaga shaqaysanay. Rabbu Helsinki waa ii xaqiiqiyey inuu noqday rabbu Hargeysa subxaanahu wa tacaala. Iminkaan xasuusiyaa haye ka warran baa ku dhahday so online maa hawsha. Laa ilaaha ila Allah, maciyat llah dhayalsanina cibaad Allah. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiina. Allahu macak. Cid allaale cid aad ka baqi iyo cid aad xataa habran maysid. Habrashada af Soomaaliga ma taqaanaa? Habrashada waxa weeye, way garanaya habrashada soo maha. Habrasha waxa weeyaan ishaada hoos u dhigi maysid. Cid allaale cid aan maamuus lahayn ood maamuus siini ma leh. Cid ugu habran maysid xilkiisa, cid ugu habran maysid xoolihiisa, cid ugu habran maysid maxay tole jaahiisa, cid ugu habran maysid reerkuu ka dhashay tirabadnidiisa. Cid allaale cid nooluu Ilaahay abuuray ood u habrani ma leh. Haddii qalbigaagu uu galo waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Khalqiga Ilaahay sawaasiya, cibaadada Ilaahay baa dadka say u kala badan yihiin ayaad u kala qiimeynaysaa adiga. Bas shaqa ha ku siiya iyo shaquu kaa eryayaa iyo amuu ku xidhaa iyo ma عندك هذا كله. هذا الإمام الأوزاعي وفقهاء بيروت، فقهاء بيروت وي على مستوى شافعي ومالك وأحمد وأبو حنيفة وها، لكن waxaanu helin arday cilmigiisa faafisa. Tajiduuna culamaa waaweyn oon asxaabu almadaahibta afarta aan ka dhicin cilman wa qadran, bal inay culamadoodii ahaayeen baa suurtagal ah, laakiin maxaanay helin xer faafisa ayaanay helin oo wuxuudii qaada. Imaamu Shaafici Almazi walbuwiti ayuu helay laba arday buu saa intuu eego buu oran jiray, ah yaa Mazi, ah yaa Mazi buu oran jiray, raalli baan kaa ahay Maziyo, raalli baan kaa ahay, cilmigaygii baa qaaday. Wax allaale wixii Shaafici ku jiray Mazi buu ku shubay. Buwaytina waa ninkii ka qoray baa maxay toona kitaabka Al-Umar gacanta kaga qoray. Imaam Maalik wuxuu helay arday qaada meel kasta kala dhacda, labadiisii ruwaa Alqacnabi iyo Imaam Abu Xaniifata. Laba nin baa hoos fadhiistay, Maxamed ibn Alxasan Ashaybaani iyo Maxamed ibn Yuusuf ayaa hoos, iyaga meel kasta cilmigii. Axmed ibn Xambal inankiisii baaba qaaday, Cabdallah inankiisiibaa musnadka xataa wariyey. Falidaalika qofku wuxuu rabaa xerta maxay cilmigaaga cid qaada oo maxay tahay. Hada alimaam Alawsaaci oo faqiih ah oo caalim ah oo darajadaa raggaa Shaaficiya la darajo ah ayaa axad madaxdii berigii jirtay baa mala wax la suqa qabtay. Markaasaa la yidhi soo wacdiyo wax u sheeg. Markaasaa la yidhi kan dadka weliba wuu dulmiyaayo wuu qabtaaye, sheekhu ha u tegin, ha u tegin. Waa la hadlay, waa la hadlay, isagoo weliba loo cagajuglaynayo laleeyahay waanu ku xanuujinaynaa. Markuu u tegey ninkii madaxdii u tegey unbaa habrado hoosta hoos u hadlayo, yaa imaam soo dhowow, yaa imaam soo dhowow, yaa imaam soo dhowow. Markuu soo baxay bay ardaydii ku yidhahdeen, sheekh maxaad ninkii kala kulantay? Ninku nin aad u dhaalim u ahaaye. Markaasuu yidhi intaanan gelin baan Ilaahay cadamadiisa xasuustay, xil Ilaahna inaan sidoo diina laabtayda aan geliyey, Ilaahay agtayda duqsi waa kala yaraaday buu yidhi qofkii. Ninkii dhammaay laga baqayey walaa kaannahu dubaaba buu yidhi. Markaan u galay labadii kelmadood baan ku yidhi waan iskaga soo baxay. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Shan, maxabatullah. Maxaad ku gaadhaysaa cabsida Ilaahay? Ilaahay inuu ku jeclaado. Ilaahay hee inuu ku jeclaado. Ina Allaha yuxibu almuttaqiina. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa Ilaahay ka baqa. Ilaahay waa jecel yahay buu. Xadiiskii baa isna idiin sharxayo, nebigu lahaa sala Allahu calay wasalam, hadduu Ilaahay qof jeclaado wuxuu u yeedhaa Malaku Jibriil. Malaku Jibriilu hebel waan jecelahay, jeclow. Malaku Jibriilna wuxuu shiriyaa malaa'igta cirka oo dhan.
Malaa'ikey, yaa mala'a samaa, Ilaahay hebel buu jecel yahay, jeclaada. Cirkaa laga jeclaadaa. Cirka haddii laga jeclaadana, xadiiska wuxuu yidhi: wa jucila lahu alqubuulu fi lardi, qubuul baa dhulka loo soo dhiga. Ummatulislaam iyo ummadda wanaagsan ee qalbiga wanaagsan baa qofkaa jeclaata buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ida waa maxabatullah, Jibriil oo ku jeclaada, ahlu samaa oo Ilaahay ku jeclaysiiyo, iyo ahlul ard oo qalbigoodu uu kuu furo. Cagsigana waa sheegay, hadduu Ilaahay qof naco, malaku Jibriil buu hebel waa neceba. Malaa'igtu malaku Jibriil u sheega Ilaahay hebel waa nace, naca. Wayuudacu lahu lbuqdu fi lardi, nacaybna dhulka ayaa isagana qofkaa maxaytole loo dhiga. Marka sifooyinka lagu gaarayo maxabatullah Ilaahay ma qarin. Wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Adoonsa Ilahay inuu ku jeclaado, oo malaku Jibriil ku jeclaado, oo malaa'igtu ku jeclaado, oo saalixiintu ku jeclaadaan. Dhaalimiintu ku jeclaan maayna hadda oga hodaya, saalixiintaa ku jeclaanaya. Inta wanaagsan ee suubana Ilaahay ka bacdu Ilahay ku jeclaysiinaya. Inta kale dawaaba cadow baa isku tiir iyaga. Wilaayatullah, qodobka lixaad, Ilaahay baa weli kuu noqonaya, hoo iyo hiilkaaga Ilaahay baa la wareegaya. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Alaa hooy, adaatu tanbiihin bayna, Ilaahay bayna soo jeedinaya si aynu u fahanno aayadda, aynu u dhegaysanno. Hooy, af Soomaaliya. Ina awliyaaa Allaahi, awliyada Ilaahay, laa khawfun calayhim, war cabsi korkood ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoodaan. Laa khawfun calayhim fi ddunyaa lagu fasir, walaa yaxzanuuna fi alaakhirana lagu fasir. Halkanna ma baqaan, yowma alqiyaamana ma werwaraan, labadaba lagu fasir. Ilaahay wuu inoo sheego waa ayo duulkaan adduunkana ka baqaynin, aakhirana aan werwaraynin. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa duulka iimaanka laga helo, Ilaahayna ka baqa. Tanna baqasho iyo werwer habeenka kiniin ku seexan maysid. Soo meelahan kiniinka kiniin laguma seexdo, ama seexan waaye. Aroortiina waa xabad baa lagu liqaayo ku shaqo tagaa. Afiish. Lix, xifdullah, waan ku ilaalin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Soo shirkada iminka bodyguard lama kiraysto, ya bodyguard soo lama kiraysto, kuma ilaaliyaan, iyo gaadhiyo aanay rasaastu aanay ka soo tafin, soo ma jiraan? Ha, markaa shirkadda ugu waaweyn iminka hadday ku ilaaliso, iyo kuwan biraha qaadqaaday waaweyni albaabada socda, albaab dhanoo lagu weynay maad aragtay? Albaabo agtaada hadday istaagaan, gaadhigaa lagugu rido, ha, maxaad yar dareemaysaa inaad xoogaa yar secure tahay, sooma? Ha, xifdullah. Wuxuu yidhi Ilaahay: wain tasbiruu, haddaad sabirtaan, watattaquu, ood Ilaahay ka baqdaan, dhegayso, laa yadurukum kayduhum shay'a ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Weliba halkan aynu joogno aad baynu ugu baahannahay, ila makri baynu ku dhex jirnay, moogta dad inaga badan oo inaga tiro badan oo inaga xoog badan baynu ku dhex jirnaa, aynu gacanku gabad aynu ku nahay. Muxuu yidhi markaa? Wain tasbiruu, horta dhaqanka sabriga yeesha, dulqaad yeesha buu Ilaahay, dulqaad yeesha. Dulqaadka waxaad daba dhigtaan watattaquu, Ilaahayna ka baqa oo ka dhowrsada, xuduuddiisii ooga, maxaarimtiisiina ka istaaga. Ma statactum ilaa daalika sabiila, haddaad siisiibataan ama aad simbiriiraxataan ama aad ku dul dhacdaanna, tooba degdega ka kaalaya. Soo warcad maaha? Ilaan bashar baynu dhaho, malaa'ig ma nihino, inaynu yar siisiibanno way bashar baynu u dhahay. Xataa hadday wax kaa dhacdhacaanna, maxay markaaba la kaalay? Soo noqo, degdeg u soo noqo. Ilaahow, Ilaahay waa ikan, waa ikan haddana subxaanahu wa hana quursanin. Madaakhilka shaytaanka waxaa ka mid a madaakhilka shaytaanku inaga soo galo, sida Imaam Alghazaali Ixyaaga ku sheegay, muxuu ku leeyahay? Meeluu shaytaanku inaga qabsado waxaa ka mid a dembi. Qof kastoo inaga mida dembi gaara ag yaala. Ha, dadku isku wada mid maaha. Hadaynu imika isha isku yar qabanno, waa inagiiye, hadaynu isha isku yar qabanno, mid walba wax yar baa ag yaala oo dhulka kale lahayn uu iska qaban kari lahayo. Weliba waad samaynaysaa, adna waad ku noqonaysaa, waad samaynaysaa, adna waad ku noqonaysaa, waad ka toobad keenaysaa, waad ka tukanaysaa, waad ka ooyeysaa, waad ka cumraysanaysaa, waad ka xajiyeysaa. Haddana waxaad arkaysaa adigiyo ku dhici jira. Ha, Shaydaanku halkaas imanaya. Markaa wuxuu leeyahay, waar waxaan iskama daynay sidii adiga Ilaahay hayse seegina ee maalin walba waan toobad keenay af maahee, aruxaaga iska wado. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Shuufu shaytaan, waxaaga iska wado, waxaan iskama dayn karaysid. 1000 jeer baad ka toobad keento, waadigan maxay toole ka istaagi la wixiiye hee adeer, waxaaga iska Qasa adeer. Waa meelaha dadku ay ku tarax tagaan, ay godadka waa dhaadheer ee balwada ugu dhacaan. Waa madkhal min madaakhil shaytaan. Gacanta bidixintaada eegta, saddex jeer qandhuuf ku tuf, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Khasi'ta, hoogna shaytaanow, Ilaahay baa iga kaa jecel. Mar kastoon simbeeriyoxdo siibto waan u noqon. Albaabu tawbati maftuux, baabu tawbati maftuux. Hada arrinkaasna yaanu siba dhalinyaradu arrinkaas yaanu nasirin. Allaala waxaad geshid wax ugu weyn oo Ilaahay lagula dagaalamo waa ashirki billaah, soo ma? Dembi ka weyn meedan garan shirki billaah. Shirki billaah toobad ma leeyahay mise ma leh? Waa leeyahay toobad. Laa ilaaha illa Allah Muxamed rasuul aad ka soo noqonaysa arrinkan hadheelsa. Idan hada wilaayat ullah. Wain tasbiruu, haddaad dulqaadataan, watattaquu, ood Ilaahay ka baqdaan, laa yadurukum kayduhum shaya. Inta idin neceb waa gaalaya wixii la socota. Laa yadurukum, dur idinka gaari maayo dhagartoodu, waxbaba idin geen mayso dhagartoodu. Ilaahay hee kaaga dhigaya maxay? Waab. Ilaahay baa kaa waabaya dhagarta inta ku neceb Ilaahay, ama il ha noqoto xaasid, ama il macyuun ha noqoto, ama mid ku neceb ha noqoto, ama qof dhib kula maaganaa ha noqoto. Maxaad gelaysaa? Waabkii Ilaahay baad gelaysaa subxaanahu wataala. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo dul qaadataan, watattaquu, xuduudda Ilaahayna aad oogtaan, maxaarimta Ilaahayna aad ka dhowrsanaataan, laa yadurukum kayduhum shaya. Dhagarta inta ku necebi ka werweri maysid. Waa lay xaasiday, ilbaa igu dhacday, soo hawlo badan, soo hawlahaas ma jiraan iyadna ya. Laa yadurukum kayduhum shaa, Ilaahay buu ku leeyahay. Kaydkoodii dhagartoodu wax allaale waxay kuu geysanayaan haba yaraatee maxay tooley ma jirto. Leesh? Ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Ilaahay kuwan ku neceb waxay samaynayaan Ilaahay wuu weeleeyey, isagaa Alla koobay subxaanahu wa tacaala. Dhagartooduna Ilaahay baa kaa og. Aduu labadaa la kaalay dulqaad, ha degdegin, salfudeedka iska daa, ha salfududaan, sabr. Nolosha waxaa lagu gaadhaa sabr. Wax allaale qof cid allaale ciddii adduunkan magac kaga tagtay, gaal iyo muslimba. Nin waxaa jira Hindi ahaayo, Sheekh Abulxasan Annadawi, Allah u naxariista, waa dhintay. Abulxasan Nadawi takhasuskiisa waxbarasho wuxuu ahaa taariikhu albashariya. Wuxuu bartay, uu akhriyey aadamaha, ina Aadam taariikhdiisoo dhan buu akhriyey. Maa taariikhda Islaamka, taariikhda reer galbeedka maaha, kulla taariikh albashariya buu ku takhasusay Imaam Abunadawi raxmatullaahi caleyh. Markaasaa wuxuu yidhi, cid allaale ciddii magac iyo maamuus iyo raad nolosha kaga tagtay, gaal iyo muslimba, waxaan arkay buu yidhi hal tilmaam oo ka dhaxaysay isirweynaha ay wadaagaan. Soo ma garanaysaa xisaabteenu ya tadkuruun waxbaad xasuusinaya waddankii isirweynaha ay wadaagaan xisaabteenu lagu dhigi jiray. Isirweynaha ay wadaagaan buu yidhi, wax allaala wixii aqoon-yahan adduunkan soo maray magac ka tegay buu yidhi, tilmaam keliya ahayd buu yidhi, asabr, dulqaad. Dulqaad baa wax lagu noqdaa. Ha degdegin, ha degdegin, ha boodin, qunyar soco, aayar waad gaadhi, hamigaaga iyo himiladaad waad gaadhi. Laakiin maxay la kaalay? Asabr, asabr. Waxaa ku adkaatay Imaam Shaafici, mas'alaa ku adkaatay, kitaab uu dhiganayay buu dhan u dhaqaajiye garan waaye. Markaasuu geed iska hoos fadhiistay isagiyo ha yar niyad jabsan dee. Markaasaa geedka waxaa ag yaalla loox ayaa ag yaalla, xabad yaroo wuxuu arkay jinaca. Jinaca soo taqaanaan? Jinac ya soo maa jinac wariiri biriwaayatin saxiixatin ukhraa mutawaatiratin. Axsan Allahu ilaykum, dhegeysta, baaraka Allah fiikum. Wariirigaasuu arkay waa jinacuna. Markaasaa jinaciibaa wuxuu soo korayaa geedkii, dhexda markuu marayo wuu dhacaa, haddana ma noqdo, isla meeshii buu soo koraa, wuu dhacaa. Imaam Shaafici u daawanaya, isna waa tan kitaabkeenu ku adkaaday ee halkaas ka soo fadhiistay daal. Jinic 70 mara buu yidhi, 70 jeer buu jinicii koraa, waa dhacaa, waa kor, ilaa markii dambe uu ka gudbay buu yidhi. Markuu gudbay buu Imaam Shaafici yidhi, ma wiriirigan ama jinacan aad ka liidataadi warada kitaabka baro buu yidhi. Dib buu usoo noqday, xalqadda dib ugu soo noqday. Asabr, asabr. Ninkii leyrhkan sameeyey ee Maraykanka ahaa, leyrhkan ninkii sameeyey 1000 mara, 1000 jeer, 1000 jeer ayuu isku dayey tajrubo inuu sameeyo laydhku inuu iftiimo. Mar kasta negative ay noqotaa, negative. Intay u yimaadeen bil warba waalataye, 1000 jeer baad bahalkii weyday, maad iska daysid? Intuu qoslay buu yidhi, may, 1000 jeer maan waayin, 1000 jeer waxaan ogaaday jidkaan maray inuu qalad ahaa, marka waan isa saxayaa buu. Ilaa markii dambe leerkii israaday. Watson ilaa maanta isaga iyo ubadkuu dhalo awowga u yahay waa milyoneerada adduunka, waxay qaataan weli maxay toolay. Arrintuu sameeyeyna waa waxyaabaha ugu waaweyn ee ilbaxnimada adduunka lagu soo daray, laanna gabalku markuu dumo, dhulku uu madoobaado, adduunku waa seexan jiray. Adduunka lightka iyo iftiinka ninka ku soo daray waa ninkaa. Alfa mara uu tijaabiyey. Falaa tasbir, ha degdegin, ha degdegin. Nolosha degdega lagagama qaato wax. Sabr, dulqaad, aayar. Wain tasbiruu, war adkaysta. Weliba cunsurka Soomaaliga ah meelo fiican buu leeyahay: maskax furan, helitaan, creativity, inuu wax curiyo, ku dhac, ku dhac, dhiiranaan, dhiiranaan waan leenahay. Laakiin hal arrin baa ina hortaagan: dulqaad ma lihin, sabir ma lihin, sabir ma lihin. Waxaan rabnaa boodbood, dhag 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 dhag, markaaba taajir, markaaba caalim, markaaba sheekh, markaaba ma dhag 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 dhag. Deed waxaan rabnaa inaan war saala adduunku kuma socdo de. Adduunkuna sidaa maa, waa inaad ku cirootaay wixii aad bidaari kugu gashaayo, iminka dhaqsayba usoo gashay, ay timuhu kugu caddaataano. Ha aayar, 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 aayar. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan, watattaquu, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka baqdaan, laa yadurukum kayduhum shay-a, dhagartoodu idin soo gaadhi maysa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Badbaado aakhiro. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyaa. ثuma nunaji aladiina ataqow wanadaru الظaalimiina fiiha jithiya. Wadaadkii Iiraaniga ahaayee saxaabiga ahaayee Salmaani, aayaddaa markuu maqlay Nebi Maxamed waa ka cararay sal slam. Innagana dhegay jalaq, innagana hee dhegay jalaq. Aayaddaas markuu Salmaan maqlay waa ka cararay Madiina. 3 maalmood buu Nebi Maxamed gaadi goobayey: war Salmaan aawe, war Salmaan aawe, Salmaan aawe? Duurka iyo saxaraha Salmaan laga soo helay. Aayaddaa markuu maqlay Salmaan, innagana war maxaa ku helay buu Salmaan, maxaad iga carartay? Yaa Rasuul Allah, bil aayaddu waxay sheegtay inaan jahanamo wada gelayno, iimay sheegin, laakiin anigu kuwa ka baxaya ka badbaadaya inaan ahay buu yidhi. Cabsi baan halkaa ugu cararay buu yidhi, yaa Rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Limaada? Liannahum kaanuu yatacaamaluuna maca alqur'aani kaannahu unzila calayhim. Waxay qur'aanka ula dhaqmi jireen inuu risaale iyo baaq isaga khaas isaga u yahay maaha. Marka innagu waxaynu haysanaa qur'aanka inuu usoo daadegay ayo almajmuuc, collectivity bay gaaladu yidhahdaan, collectivity. Wuxuu la hadlayaa caalamka kale, waynu isdhaafinaynaa, inaga wayna dhex marayaa, innaga qur'aanku wayna dhex marayaa, sida x-raygu ku dhex mara, maaragtay, x-raygu ku dhex marayaa, soo maha? Inaguma aha innaga. Dalika alqur'aan natacaamalu maca, markaad aayad akhriyaysid ama laba akhriyaysid, ifham qur'aanka inuu adig kugu socdo. Wadaadkii Hindiga ahaa, reerkoodu waxay ahaayeen kuwa lo'da caabuda ama dabka caabuda, majuus bay ahaayeen. Waa soo muslimay, awowgii baa soo muslimay, aabihiina muslim buu ahaa. Maxamed Iqbaal, Maxamed Iqbaal waa Hindi. Maxamed Iqbaal gabayuu leeyahay, kutub buu leeyahay. Ha, Maxamed Iqbaal baa ka sheekeynaya markuu yaraa. Wuxuu yidhi, markaan salaada subax soo tukado aroor walba qur'aankan ku akhriyi jiray buu yidhi gurigayga. Aabbahaybaa aroor walba markaan qur'aanka akhrinayo isoo kor istaaga buu yidhi. Laba kelmadoodunbuu aabbahay igu yidhahda, waana iga tagaa buu yidhi. Wadaalika fii kulli sabaax, aroor walba wuxuu igu yidhahdaa buu yidhi, yaa Muxamed, waa inankiisi aabbo, yaa Muxamed, iqra'i alqur'aana wakaannahu unzila calayka. Waa iga tagaa buu yidhi. Yaa Muxamed, aabbo, qur'aankan aad akhriyayso waxaad u akhridaa inuu adig kugu soo daadego, adiga xil ku saarayo, adiga inuu kula hadlayo, bas saa ku akhri. Wiiga tagaa buu yidhi. Xataa aan qur'aankii fahmay buu yidhi markaa Maxamed Iqbaal, ila anuu ila hadlaya, ila anuu ilay wax samayso maa anuu ilay. Wakadalika Salmaan, haakada Salmaan radia Allahu canhu, aayaddii markuu maqlay waa cararay, waa adkeysan kar, laanna wuxuu arkaya inuu qur'aanku inuu isaga la hadlahayo. Taasina duruus badan bay u baahan tahay, muxaadaraad badan. Kayfa naqra'u alqur'aan? Seen qur'aanka u akrinaa? Sheekh Cabdirasaaq, seen qur'aanka u akrinaa?
In dowrooyin laga sameeyo, saynu akhrinaa Qur-aanka, kayfa nafhamu, seebaan Qur-aanka ugu ta'afuraa, siduu Qur-aanku ii saameeyaa, siduu Qur-aanku ii dhaqaajiyaa, siduu Qur-aanku xil ii saaraa. Innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Waa Nabi Maxamed baa lagu yiri sal awal aaya, waa suuradihii ugu horreeyay Nabi Maxamed kusoo daadegay sala Allah. Innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila. Nabi Maxamedu diyaar garow, culays baa ku soo socda. Diintan waa culays, marka waa ximli iyo culays aad qaadaysa. Maaha maxay tole fantasy maaha, let's have fun maaha. Laa ilaaha illa Allah. Culays iyo kurbad, dhiig baa dad u daadinaya, dad baa xoolooda u bixinaya, dad baa. Walidaalika iqra' alqur'aana sidii inuu adigu kugu soo daadegay. Waxaa ugu weyneen filaynaa waa maxay? In Ilaahay weydiisanaynaa oo Ilahay jannadiina geliya, soo maha? Dukhuul aljanna, qodobka sagaalaad. Cabsidaa Ilaahayna sidaa aada ugu dhegan tahay, sida ay kuu wado, Ilaahay ha ka yeelo dhammaanteen tii jannada ina gelisa. Dukhuul aljanna, jannada Ilaahay oo la dega baa ku jirta. Tilka aljannatu allatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Tilka aljannatu, Qur-aanka Ilaahay baa Nebi Maxamed la hadlaya. Nebi Maxamedow, tilka aljannatu, jannadii waa taa. Waxaa lagula hadlay damiir inuu fog yahay oo kale, ma foga, waa baabu tacdiimi baa la yidhi. Fogaanta halka daalikadii bay la mid tahay, daalika alkitaabtii oo kale la mid tahay. Tilka aljannatu, farta sidii loogu fiiqayo nebigo le, waa taa jannadii weynayd. Hee, allatii nuurisu, waxaan u dhaxal siinaa jannada, min cibaadinaa, addoommaha yaga, man kaana taqiyan, kii intuu adduunka joogay naga baqahayey ee Ilaahay ka dhowrsanayey, jannaan dhaxal siiyaa buu yidhi Allah subxaanahu wa taala. Wax ka weyn baydin garan marka oo la galo halkaasuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Lidaalika qodobkaasi waa jeclaysiin, waa targhiibkii Qur-aanka wey, targhiib Qur-aankaa ina jeclaysiinaya cabsida Ilahay. Marka marba meel buu inaga imanaya: maxabat Allahi, wilaayat Allahi, qadaa Allahi, nusrat Allahi, dukhuul aljannati, maciyat. Intaasoo dhan waa maxay? Targhiib baa la yidhaha. Waan Ilahay baa ina jeclaysiinaya, ka baqa. Haadihi taqwa waxay leedahay xaqiiqa iyo shakli. Waa qodobka labaad ee kaga baxaya darsiga haddii Ilaahay. Xaqiiqa iyo shakli. Shakli waa maxay? Waa tuquus, waxaanay afka gaalada ku yidhahdaan ritual, rituals. Waa caada, inay cibaadadii maxay kaa noqoto? Caada, laakiin aanay u cibaadadaadii iyo acmaashaad la imanaysa aanay u duxin qalbiga. Shakligaa shaqaynaya, xubnaha shaqaynaya. Waad foorsanaysaa, waad tukanaysaa, waad akhriyaysaa Qur-aankii, subxaana Allah, alxamdulilah, adkaartii baad maxay tole waad la imanaysaa, laakiin halkee baanay u dusaynin? Qalbigii baanay u dusaynin. Shakligii khaarijiga ahaa, you look like inaad samaynaysid, waad u egtaad samayn, waana samaynaysaa, insha Allah maajuur, laakiin raadkii xaqiiqada ahayd ee inuu taabto. Wuxuu yidhi soo baxay, roor buu soo baxay saxaabi Abubakar baa salaamay: salaamu calaykum. Calaykum. Kayfa asbaxta? See tahay? Asbaxtu munaafiqan xaqan buu. Munaafiq baan saaka waa ku bari ku waaberiistay buu. Wuu naxay. War maxaa tiri buu? Munaafiq baan ahay buu saaka. Waa saxaabada Nabi Maxamed. War maxaa munaafiq kaa dhigay buu? Markaasuu yidhi Abubakarow, dhegaysa hadda. Markaa nebiga ag fadhiya buu yidhi sal slam, Qur'aanka iyo dikriga noo sheegahayo, qalbigaygu waa koraa, caafimaad baan dareemaa, inaan jannadii ku jiraa ismoodaa buu yidhi, samadahaasaan maraa buu yidhi, alright baan ahay. Mar allaale markaan ka nimaadno nebiga buu yidhi sal slam, aynu guryahaygii nimaadno, eenu islaamihii tuutuujinno ama beerahayagii falanno, hee, ama carruurtii dhex galno, dareenkii qalbigaygu siduu ahaa si aan ahayn baan noqdaa buu yidhi, waan isbedelaa buu yidhi. Iimaankii baa xoogaa saasaa dareemaa. Markaasuu Abubakar, ma sidaasaad munaafiq ku noqotay? Anna kula mid baan ahay buu yidhi, haddaba anna saaban baan ahay buu yidhi. Markuu nebiga Qur-aanka nagu akhrinayo ag fadhiyana samaawaat alculaa, bal imika innagii baa kutub isku akhriyayne, bal Nebi Maxamedoo maanta halkan darsi inooga jeedinaya ka warrama, sala Allahu calayhi wasalam. Dadkaasi way naga nasiib fiicnaayeen, way naga nasiib fiicnaayeen kuwa Nebi Maxamed ku daba tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahu qurbadeeda hanagaga tegay yaa Rab, ilaahu qurba hanagaga tegay. Tahay baan ahay buu ku yaana, kula midun baan ahay. Inakeen nabigiiba u tegay sala Allah slam. Abubakar baa iminka hadlaya.
Yaa rasuul Allahi, aniga ninkan waanu saragnay, sidii hore ma nihin, markaad dawacdididna waanu fiicannahay, markaanu kaa tagnana wax badan baanu ilownaa. Nabiga baa intuu dhoola cadeeyu qoslay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wallaahi buu yidhi, low taduumuuna, haddaad ku waartaan marka aad ila joogtaan sida aad tihiin, iimaankiinu hadduu ku waaro intaas, lasaafaxatkum almalaa'ikatu fi turuqaat, malaa'igta Ilaahay baa waddooyinkeed ku salaami lahayd buu yidhi, hadduu iimaankiinu halkaa. Walaakin saacatan wa saaca, saacatan, naxariista Nebiga sala Allahu, saacatan wa saaca, marna iimaankaaga kobcahaya, marna dib baad u yar noqonaysaa, mar adduunkaad ku yar mashquulaysaa, mar aakhira ayaad soo xasuusanaysaa. Kaan rabnaana waa kaa xaqiiqata taqwa laa shak laha, xaqiiqada cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu xaqiijisanno ayaynu maxay rabnaa. Waxa ugu muhiimsan marka ee ay tahay inaynu aad u ilaalino si aynu toddobada qodob qur'aanku inoo sheegay aynu u helno, hal arrin baa lagama maarmaan ah: alihtimaama bilquluub. Qalbigaaga, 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 qalbigaaga ahmiyad gaara saar, lanna xabiibkaa wuxuu yidhi slam xadiidkii ka sugnaaday: attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa. Saddex jeer buu nebigu laabtiisa taabtay sala Allahu calayhi wasalam. Cabsidu waa halkan, cabsidu waa halkan, cabsidu waa halkan buu nebigu sala Allah thalaatha maraat. Marka bima ana Nebi Maxamed uu ku celceliyey meesha cabsidu ay degtaa inay qalbiga ay tahay, innagana waa inaan qalbigeyni maxay siinaa? Ahmiyad gaara waa inaan siinaa oynu maydhnaa. Qalbiga waa la maydhayaa sida jirka loo maydho, waa in la maydho qalbiga had iyo jeer oo xumaha ku jira laga daadiyo, kadibna wanaag lagu shubo. Waxay culammadu ku soo arooriyeen laba kelmadood: altakhliya thuma ataxliya. Culamaau tarbiya, educationka muslimiinta ku takhasusay, kalimaam Alghazali waimaam Ibnu Taymiya washeekh Cabdilqaadir Aljiilaani raximahum Allahum raxmatan waasica washeekh alimaam Ibnu Alqayim Aljuusi وأبو يزيد الأنصاري، أئمة الهدى وطواميس الحق. Dhammaantood labadaa kelmadood waa isku waafaqeen. Waxay yidhahdeen xumaha qalbiga ku jira daadi, ka maydh wax allaala waxa ku jira: ashirk waalbidca waalghafla wa xub addunya wa xub aljaah, maamuus jacayl, xiqdi, xasad, hinaas, nac, nacayb. Ka saar qalbigaaga horta. Kaad ka daadisid maxaad ku shubaysaa markaa? Altawxiid, alsunna, foojignaan, maxabat almuslimiin wa maxabat alkhalqi, xataa gayra almuslimiin. Waxaad gaaraysaa darajo aad u ducaysid. Soo lama joogno maanta dad aan muslimiin ahayn? Adduun aynu siino maad haysataan? Waxayna siiyaan waxaad ugu beddeshaan maad haysaan abaal? Guryo maad siin kartaan? Ma mushahar baad u qori kartaan? Ya mise abaal bay naguma leh? Waxbay naguma leh malaha kuwan innagaa ku lahayn lacagta waynu inteer innagaa ku lahayn miya? Waryaaleheen, guryahan iyo xogaaga ee buskudka innagaa ku lahayno, markaa way inoo soo celinayaan miya? Maxaan ugu bedeli karaa aniga? Maxaan ugu bedeli karaa? Inaan Ilaahay u baryo. Axsan Allah, ma cindi غير هذا. Allahuma, siduu nebigu sal, allahuma hdi qawmi fainahum laa yaclamuun, allahuma hdihim. Iyo inaanan carabkaygana xumaan ku tusin, akhlaaqdaydana akhlaaqa islaamka kaga didaan aanay maxay tolo igu arag, qawaaniintay dhigteen u dhigteen waddankoodana aanan u jabinin, ila aniga baa heshiis la galay leene. Alqalb, ihtamuu biqalbikum. Qalbigaa xumaha ku jirana ka daadi, wanaagu diintu sheegayaana geli. Qalbigoo xuma ka buuxo wanaag ma gelin kartaa? Koobkan iminka, koobkan soo biyo kuma jiraan? So almost full maaha. Haddaan doono inaan wax ku shubo koobkaasoo kalaa, soo horta waxa ku jira inaan ka daadiya maha, saan wax kale ugu shubo? Waa taas. Hada huwa. Saasay culammadu tusaale usoo qaataan: altakhliya uma taxliya. Daadi xumaha ku jira, hadhow toolehee qurxi oo wax wanaagsan ku shubay culammadeenu ina leeyihin. Walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Nabiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay barya, dhegayso. Walaa tukhzinii, Ilaahow ha i hoojin, yowma maalin ha i hoojin, yubcathuun, dadka la soo saarayo, Ilaahow ha i hoojin. Yowma maalin laa yanfacu maalun walaa banuun, xoolo iyo adduunna iyo ubadna waxba aanay itaraynin, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Nebi Ibraahim baa intaa Ilaahay le, Ilaahow maalintaa ha hoojin oo dadka ha igu hor hoojin oo ha igu fadeexadaynin.
Ubadkayga iyo xoolahayga waxba aanay ii taraynin ilaa qof kula yimaado mooyaane biqalbin saliimin, qalbi caafimaad qaba, oo weliba innaga arrinkeenii khaaska inoo ahaa ka caafimaad qaba. Kaa ma garansaan? Ya innaga mid gaaraynu sidanaa, virus gaara waryaale, oo innaga iyo innagu mid gaaraynu sidanaa. Ha, waxaa lagu leeyahay shirki ka caafimaad qab, oo ghafla ka caafimaad qab, oo bidca ka caafimaad qab. Teenina ma ku daraa alqabaliyata alracnaa, cunsuriyad iyo qabyaalad iyo anaa hebel ka laandheersan iyo anaa ka fiican iyo annagaa cirka soo duminay iyo dhulka annagaa markii hore Nebi Aadan ba uga soo horreynay oo halkan joojoogi jirnay, dhulkan annagaa lahayn. Kalaam faadi. Saliim, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, saliim min ashirk, saliim min albidca, saliim min alghafla, dhoohanaan wey qofladu dhoohanaan, saliim min xubi almacaasi, macsiyada inaad jeclaatid adka, wakadalika saliimun min qabaliyatin racnaa. Intaasiba waa cudur quluubta dhex taalla, in layska daweeyaana waajib sharciya ay tahay. Wa ina min shiicatihi la Ibraahiim. Qolooyinkii u gurmaday Nebi Luut waxaa ka mid ah Nebi Ibraahim, waa u gurmado, waa kooxdiisii. Shiica waa koox, qolooyinkan iminka shiicadan maaha, iminka alshiica waljamaaca waa intii u hiilinaysay wey. Id jaaa rabbahu biqalbin saliim, rabbigii Nebi Ibraahim wuxuu ugu yimid qalbi caafimaad qaba, isagoo oo qaba. Ambiyadaasoo dhan lama odhan salaad fara badan bay la yimaadeen, la yimaadeen. Maxaa la sheegayaa? Biqalbin, biqalbin hee, biqalbin saliim. Wauzlifat iljannatu lilmuttaqiin, jannadii waa loo dhoweeyey kuwii Alla ka baqi jiray. Hayra baciid, kama fogaba jannadii dadkii Alle ka baqay waa loo dhoweeyo, kama foga, iyaguna kama foga, jannaduna ma foga. Hayra baciid labadaba u celi, u celi, iyaguna ma foga, jannaduna kama foga, waa isku dhow yihiin. Ilaahay baa la hadlaya. Haadaa waa jannadii, maa tuucaduuna, waa tii la idinku yaboohay adduunka markaad joogteen. Soo maanta ina looguma yaboohin ya tilka tani waxaa la yidhi haadaa waa tane, maa tuucaduuna, waa tii la idinku yaboohay. Yaa leh? Likulli awaabin xafiid, mid kastoo soo noqnoqosho badnaa, towbad badnaa, xafiidin, ilaaliye xuduudda Ilaahay ayaa jannada leh buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa ayo kaasi? Man khashiya araxmaana bilghaybi, isagoona cidina la jooginoo keligii ah, ka dhowrsanaaday inuu macsiyo la yimaado isagoo leh Ilaahay baa i arkaya. Ilaan dadka markaad dhex joogto waan dadkaynu ka xishoonnaaye, ya madhib baa halkan intuu sameeyo ula kala baxaya, soo ismale waa lagu daawanaya, iyuu ka xishoonayaa. Laakiin markaad keligaa noqotid maxaa is leedahay? Albaabka ii soo xir, soo ma soo ma hadde waa inagiye ha way dhacdaa dee, mise ma dhacdo? Way dhacdaa, bashar baynu dhayaa. Wuxuu yidhi Ilaahay likulli awaabin, soo noqosho badan, xafiidin, man khashiya araxmaana bilghayb wa jaa'a biqalbin muniib. Alawba waltawba walxawba walkhawf walrajaa walragba walrahba waltawakul walshukra walxamda waltadallula walkhuduuca walistikaana, wa 100 درجة تريي ابن القيم رحمه الله رحمه. مدارج السالكين ومنازل السائرين بين إياك نعبد وإياك نستعين، وكتاب مقعي مكتبدين ويا الله أخرسنا. مدارج السالكين ومنازل السائرين بين إياك نعبد وإياك نستعين. Dadka Ilaahay xaggiisa u dhaqaaqay, gododka markay Ilaahay u sii socdaan ay ku sii nasanayaan oo u dhaxeeya buu yidhi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, 100 daraja ayuu ka bilaabay. Oy tahay in lagu xaqiijo nolol maalmeedkeena iyo qalbiga aynu isku rabayno, aynu ubadkeena barno, inaguna aynu maxay tole aynu isbarno. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluubi. Qofka weyneeya Tilmaamaha Ilaahay, shacaa'irka Ilaahay qofka weyneeya, shacaa'irka waa masaajida, waxa weeye salawaadka, waa zakada, waa xajka, allaala waxa shaciira islaamka loo yaqaano oo waa manaabirta, kul wax allaala wixii shaciira oo qofka weyneeya agtiisa ay ku weynaato, waxay markhaati u tahay qalbigiisu cabsi Ilaahay inay ku jirto. Cagsiga aayadda ku akhri: qofka weynayn waaya shacaa'irta Ilaahay waxay markhaati u tahay qalbigiisu inay cabsi ku jirin. Waxaa la yidhaha usluub almukhaalafa usuulka lagu qur-aanka marka la akhrinahay, almafhuuma walmantuuq baa lagu akhrin. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allaahi, qofka weyneeya shacaa'irta Ilaahay markhaati waxay u tahay qalbigiisa cabsi Ilaahay inay ku jirto. Qofka aan weyneyna maxay markhaati u tahay? Wax kaas. Alaa waina fi ljasadi mudgatan idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh waidaa fasadat fasada aljasadu kuluhu alaa wahiya alqalb. Waar hooy buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, jidhka waxaa ku jira in hilib ah, hadday kuu fiicnaatoy kuu caafimaaddo jidhkoo dhan baa kuu caafimaadi. Intaas hadday kaa bukootona jidhkoo idilbaa kaa bukooni. Waar hooy, wasladaa hilibkaa caafimaadkeeda ka shaqeeya buu nebigu inaley sala allahu calayhi wasalam. Qalbigiina ilaashada buu nebigu inaley sala allahu calayhi wasalam. Waar hooy, qalbigiina ilaashada buu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Inama alacmaalu binniyaat. Niyaduna waa halkee maxalligeedu? Waa qalbiga. Wax allaala waxaad samaynaysaa waa niyadaasa ka asala. Haddaad xoolo bixini, haddaad tukani, haddaad soo dhoweyni, haddaad fogeyni, haddaad siini, haddaad diidi, haddaad gurmani, haddaad goyni. Dadka waa film waan isku dhigi karnaa inagu, waa iska alright, laisma ogin qalbiga, laakiin cid aan la siri karaynin ayaa jirta. Wuu soo muslimay, waa acraabi soo muslim, waan ku raacaya bu Nabi Maxamed sal. Waa shahaadii buu qaatay, ciidankii baa lagu daray, waa la baxay jihaad. Nabi Maxamed baa hogaaminaya sala allahu calayhi wasalam. Cadowgii baa la jebiyey, xoogaa yar baa la helay haniima, haniima oo taqaha, haniimaa la helay. Haniimadii buu xabiibku qaybiyey sala allahu calayhi wasalam. Ninkii iminka acraabiga soo muslimay baa intiisii yareed dee loo daray dee. Markaasuu war waxani waa maxay? Markaasaa lagu yidhi nebigaa kuu soo diray sal salam, waa nasiibkii aad ku lahayd duulimaadkii aynu qaadnay, ii geeya buu yidhi. Nebigii baa intii yareed buu sidaa, nebigii buu hordhigay sal slam. Waa maxay waxani buu adaale buu yidhi, waa xaqaagi, anu adduunkuuma soo raacin buu nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maa min ajli hada tabactuk, anu adduun doon mahi buu adeer, qurus adduun inaad ii goyso wax ii soo dirto adeer ma doonayo buu adeer. Nabigii baa yaabay sala allahu alay slam, maxaad doonaysaa, maxaad ii soo raacday buu wuxuu, waxaan kuu soo raacay buu yidhi anigu in halkaa la igu dhufto buu yidhi, wuu dhig iga soo daatay buu yidhi, oon jannada aad sheegaysid aan gala baan doonayaa buu yidhi adeer, wax allaala wax kaloon kuu soo raacay garan maayo. Nabi Maxamed wax kale kuma celin ninkii sala allahu calayh, kelmad buu ku yidhi: haddaad run sheegaysid Ilaahay baa kuu rumaynay waxaad doonaysid. In tasduq illaaha yasduqka buu kelmaddaa buu nabi ku yidhi. Ma kaa dhabbaa diintu oo Ilaahay ma kuu og yahay? Ilaahay baa kuu dhabayni. Soo noqosho Ilaahay ma kaa dhab ma kaa tahay? Ilaahay ma ku og yahay? Ilaahay baa kuu dhabayni. Doonitaan Ilaahay ma kaa dhab ma kaa tahay? Maha afka dhab ma kaa tahay? Yaa og, wuu kuu dhabayni Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ubadkaaga inaad sida ilkaha aad ku haysato aad la badbaadid oo gaalnimo iyo macsiyo aad kala carartid dhab ma kuu tahay? Yasduqka Allah subxaanahu wa tacaala. Usduq illah adigu horta marka hore. Waa la kala tegey, ninkii waa iska tegey, duulimaadkii baa lagu socday. Ninkiibaa meeshii farta uu ku fiiqay waran isagoo kaga taagan yaho dhiig ka daadanayo go'ay baa nebigii loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu eegay xabiibku sala allahu calayhi wasalam, ahuwa huwa, ahuwa huwa, waa ninkuma ninkiiba, ninkuma ninkiiba. Markaasaa yidhi haya rasuul Allah, waa kii iminka ku lahaa. Halkii baa lagu aasoo nebigaa ku dhaadhacay godkii iyo iisoo dhiiba buu yidhi nebigu. Nebigaa luxdiga dhigay sala allahu calayhi wasalam oo ninkii aasay. Cumar bin Khadaab ahaa dadkii kor jooga. Cumar waa ilmeeyey maalintaa. Waxaan tamaniyey buu yidhi ninkaa Nabi Maxamed gacmihiisa ku aasay in anigu aan noqdo buu yidhi Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ardaa. Bal intuu nebiga la joogay eega ninkaas sala allahu alay slam, waqti yaroo gaaba buu nebiga la joogay sala allahu. Meeshan markaa lagu kala tegaya waa halkee? Meeshan lagu kala tegaya waa halkan. Halkan maxaa kaaga dhab ma kaa tahay mise dhabkaa ma ah? Sheekh baa xer buu haystay, xer soo garan maysaan, xer buu haystay. Markaasaa ardaydii mid ka mid ah sheekha ku yiri, sheekhow, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan habeenkii ku riyoodaan jecelahay buu. Welina Nebi Maxamed habeenna kuma riyoonin buu sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu sheekhu ku yidhi, ma kaa dhabbaa inaad ku riyooto? Markaasuu yidhi, haa, waan jecelahay nebiga sal slam, laanna saxa can rasuulillaahi inuu yidhi, man ra'aanii fi lmanaami fakaannamaa ra'aanii faina shaytaana laa yatamahalu bi. Sheekhu wuxuu iska aamusay. Habeenkiibu wuxuu u sameeyey xertii kalluun, malaay buu ka dharjiyey, milix badan uu ku daray. Inay biyo cabbaana wuu u diiday xertii, cabina biyo. Kalluun iyo malaay badan maxaa ka dhalanaya? Ha seexda buu yidhi. Habeenkii bay seexday. Aroortii buu tukiyo, kii buu yidhi, xalay maxaa ku riyootay? Markaasuu yidhi, haa, maxaad ku riyootay? Anoo biyo eryanayo yidhi xalay. Leanna muxuu ku seexday? Isagoo u baahan, ha, isagoo maxay u baahan? Haraad baa hayay dee, isagoo xalay oo dhan biyaan eryanayay buu yidhi sheekh. Sheekhii baa intuu qoslay buu yidhi, nacam, haddaad ku seexatid adigoo Nebi Maxamed jecel sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuu ku tusi buu ku yidhi. Hada fiiri, shuf ilham, shuf ilham, ayna qalbuka saadiq macahu am lasta bisaadiq? Ilaashana qalbigeena, inama alacmaalu binniyaat. Halkaa meel walba ha lagaa helo caafimaadkan iyo jirhkan iyo timahan wuu iska ciroobi doonaa, timahan qaar baa iska daadan doona, dhabankan sidaan ahaan maayo dhalinyaro, soo maa, dhabankan sidan ma ahaanayo, dhabarkan sidan ma ahaanayo, waa lasoo ciiri doonaa. Waman nunakisu fi lkhalqi, waman nucamirhu fi lkhalqi, waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yaclam. Kaan cumri u dheerayna dhabarkaan soo laabiya aakhirka intikaasaa dhacaysa, san lama ahaanayo dee, soo maaha. Nin kastoo dhalinyaro 30 sano ka hor sawirkaaga siduu ahaa dib bal dib u eg, 30 years before saad ahayd, iminka see layahay? Dhalinyaradana ku dayda saaba kanuu soconaya, laakiin kan had iyo jeer dhalinyarada ahaanaya waa maxay? Qalbak, alruux.